Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa barnaamijkii Codka Wadaniga oo aad ka daawataan Wakaaladda Wararka Ogaadeynaya. Waxaa maanta marti noogu ah abwaanka weyn ee Soomaalida Ogaadeynaya, Abwaan Khadar Colaad. Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka Codka Wadaniga.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Tuuladiid, waan dhowahay, waad ku mahadsantihiin.
Abwaane, su-aasha ugu horeysa oo aan ku weydiinayo waxay tahay, socdaal baad u baxaysaan gobolkii Nogob. Socdaalka dhowr jeer baad baxdeen socdaallo. Socdaalkan muxuu ku saabsan yahay hadda aad baxaysaan, adiga iyo wafdi fara badan oo kula socota?
Mudane Tuule, waad mahadsan tahay. Socdaalkan wuxuu ka mid yahay uun socdaaladii iyo ama howlgalladii ururku qaadi jiray ee ku bixi jiray mid ka mida weeye keliya, laakiin wuxuu kaga duwan yahay maadaama ay soo dhowdahay doorashadii, waa isdiyaarintii kambeynka iyo hordhac u tahay, waa fiisaskii kambeynka qayb ka mid aha. Marka waxa weeye inay dadkii isdiyaariyaan, u diyaargaroobaan siday doorashada u geli lahaayeen, siday isu diiwaangelin lahaayeen, khataraha ku iman kara iyo siday uga digtoonaan lahaayeen, waxyaabaha loo adeegsan karo ee kala duwan, hadday fikir tahay iyo hadday facility kale oo lagu kala furfuriba ay tahay, waxyaabahaas oo dhan siday uga diyaargaroobi lahaayeen unbaa ugu muhiimsan hadda socdaalkanaga.
Arrimaha doorashada waynu u geli doonaa iyagoo faahfaahsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa lagu jiraa xilli adag, aada iyo aada u adag, oo abaar dad iyo dunyaba ah ay ka jirto deegaankeena. Bal maxaad ka haysaa horta, xog aada xog naga siin lahayd daawadayaasha aada ka siin lahayd?
Waa mahadsan tahay. Dalkan Somali State, Somali Region, waxaa ka jirta abaar aada iyo aada u baahsan oo ballaadhan, marka laga reebo bariga Ogaadeniya ama bariga Somali State, hadda gobolka Doolo oo kale, Qoraxay qayb ka mid ah iyo Jarar qayb ka mid ah. Intaa markii laga reebo, sanadkii lasoo dhaafay dalka roob fara badan kama diin deegaanka Soomaalida. Wax yar buu ahaa, laakiin waxaa kabaysay sanadkii ka horreeyey baa wuxuu ahaa sanad aad iyo aad barwaaqo u ahaa. Waxaa marka baaqi sii ahaa sanadkii hore cawskii iyo barwaaqadii taaleba yaa kabaysay hadda wixii ka horreeyey. Hadda waqtigan lagu jiro deegaanka intiisa kale intaan maray, gobolka Erer intiisa badan waan maray marka laga reebo degmo ama labo. Gobolka Shabeelle waan wada maray. Gobolka Qoraxay waxaan u malaynaya hal degmaana marin. Daawo waan maray kulligii, Afdheerra waan maray kulligii, gobolka la dhihi jiray Liibaan waan wada maray, Nogob waan wada maray, Jigjiga qayb, City qaybo fara badan baan ka maray. Marka aad iyo aad baan xogogaa lagu ahay oo naga warhayaa, laakiin runtii waxaa jirta abaar aad iyo aad u ballaadhan oo mug weyn isu xambaarsan, laba dhinac oo dad iyo dunyo ah, labadaaba isu xambaarsan baa deegaanka maanta ka jirta. Waxaa weliba intaa usii dheer mid saddexaysa oo kale oo ah iyadana colaad, oo iyaduna abaarta aabbihii dhalay ahaa, oo Soomaalidu markay ducaysanayso, Soomaalida hore waxay dhihi jirtay "Col iyo abaarba Ilaahu naga hay." Waa laba mar inta badan markii abaarta la arkana colku wuu yimaadaa, markii colka la arkana abaarta wuu yimaadaa. Marka way wada socdaan. Taasa iyaduna saddexaysa oo wehelisa, oo runtii deegaamada labadii sano iyo barhkii hadda u dambeysay inta aan noodgareeyey een hayo ilaa 237 goobood ba waxaa ka dhacday rabshado iska hor imaad aha oo dadka dhexdiisa, oo qayba dad ku dhinteen, oo qayba ku dhaawacmeen, oo qayba la kala gaadhay. Runtii oo waxaad la yaabi karto markaad aada iyo aad si mugle u fiiriso, sababtoo ay tahay dalkuna meeshan buu ku yaalay oo dalkan buu ahaa, dadkana lama soo rarin oo dee Janeefa lagama keenin, dadkii wadanka deganaa wey. Laba wiiloo marka isku meel ku dhalatay, 200 sano meeshay wada deganaayeen, labadooda aslaaxa isku xigay inay kala garan waayahayaan oo isku gedmanhayaan ma malaynaya. Marka hawshaas oo u baahan inay shacbigu fiiriyaan oo dadka waxgaradkii ay fiiriyaan baa saddexaysa. Aan isleenahay weliba anigu aan isleeyahay khaas ahaan markaan aada u fiiriyo gacan kala yaa ku jirta.
Waa barnaamij la siyaasadeeyey baad
Waa barnaamij la siyaasadeey, haa.
Okay, abwaane, abaartaas aad hadda kasoo sheekeysay, sida igu maqaalo ah, wax laga qab horta wax roob oo da-ay ilaa hadda ma jiro oo roob la dhihi karo dalka ka da-ay.
Wax laga qabtay oo la taaban karana ma jiro. Maxaad is leedahay, maxay uga gaabanaysaa dowladda dalka ka jirta, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida? Maxay abaarahan indhaha uga qabsanaysaa iyo baahiyahan jira?
Mudane, waa sax. Dowlad markii la dhaho, dowladdu waa waxay shacabku leeyihiin oo rabitaanka shacabka ku shaqaysa oo dareenka shacabka ka turjumta oo baahiyaha shacabka kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba ka jawaabta. Dowlad markii la dhaho waa taas wey. Laakiin deegaankeena waxaa ka jira team isku xidhan oo gaangis ah oo muddo dheer shaqaysanayay oo ruuxba ruux ku xidhan yahay baa ka jirta. Lama dhihi karo deegaanka Somali State dowlad baa ka jirta. Sidaa marka aan ku leeyahay, waxaa hadda meelaha barhkood ka dhacay, hadda sida gobolka Afdheer oo kale meel ka mid aha, gobolka Nogob oo kalena aan filahaya inay ka dhici doonto, dadku intay dhintaan oo baahi iyo macluul iyo duruuf ay la dhintaan in xataa lu waayo wax lagu dhaqo. Waxaan u malaynayaa dee Nogob intay jirto waa taqaanaa, ee biyaha ay u jirto webiga, Afdheere intay u jirto waa taqaanaa. Isla sidaas oo kale degmo walba dhowr iyo 20 booyadood iyo dhowr iyo 10 booyadood oo magacan hadda aad sheegayso ay la leeyahay dowladda le baa taagan oo lagu talagalay, kuwii loogu talagalay ah in shacabka lagu adeego. Marka waxaan dhihi karaa haba yaraatee wax dowladahoo deegaanka ka jirta ma jiro. Shacab intuu tashaday, isxilqaamay oo duruuftiisa iyo xooggiisa iyo hantidiisa ku tashaday oo waaqici ahna deegaankeena kuma jiro. Oo waxaa jooga shacab intii xukuumaddii hore ay jilcisay oo ay gacan bartay oo hantidoodii iyo beeraleydoodii ay kasoo urursay oo meelo ama degmo ama tuulo ay kusoo urursay oo liqaawan baryar la hor fadhiisiyey, la yidhi annaga halkaa nagu suga. Iyagu waxay ula yimaadaanna uun arkahaya, laakiin iyaka fikirkooda iyo xoogooda iyo garaadkooda aan ku shaqaysanayn. Marka dowlad ma jirto. Hadday dowladu jirto, shacabka maanta waxaa kafayn lahaa wax yar.
Aad baad mahadsan tahay, abwaane. Dadkana markay sidan oo kaleeto abaaruhu u dhacaan, dalku weligii dowlad ma yeelanin fiican oo kafeysa. Marka markay abaaruhu sidan u dhacaan, waxaa garab qaban jiray dadkooda waxaysta ee inta badan qurbaha jira. Bal qurba joogta dalkeena ood moodo hadda kaalinteeda inayna aada u muuqanin, maxaad ugu baaqi lahayd?
Qurba joogta dalkeenu runtii horta waa dhaweytaa waxaan idhi qurba joogta iyo qabyaaladdu way wada dhasheen. Dadku qofku markuu qurbo tago, uu wadan xadaaradeed uu dhex galo, wax barto, caqliyo kala duwan arko, midabo kala duwan arko, wadamo kala duwan maro, waxaa loo baahan yahay meeshuu shalay joogay inuu hore uga socdo. Qurba joogteennu waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu badan ee wadanka kusoo celiyaan waxaa koow ka ah qabyaalad. Haddana khayr Allaha siiyo in fara badan oo wadani ah, inta wadaniga ee fiican marka laga reebo, in fara badan oo wadani ah oo shacabkooda u dubnaxaysa oo waxa weeye kolba duruuf kastoo ay ku jiraan la wadaagaysa way jiraan. Waxaan marka ugu baaqi lahaa shacabkooda inay garab istaagaan. Runtii meelo fara badan oo hadda ay ka dhacday inay garab istaagaanna way jiraan. Hadda gobolka Qoraxay oo kale meelo ka mid aha, gobolka Nogob oo kale meelo ka mid aha, gobolka Jarar oo kale meelo ka mid aha, meelo fara badan oo waxaa jira qurba joogtu ay garab istaagaan shacabka, duruuftana ay la qaybsadaan, hadday noqoto biyo dhaamin iyo hadday noqoto afurka Ramadaankan oo xilli adag oo kulul kusoo hagaagay. Ilaahay khayrkiisa hana siiyo. Marka meelo fara badan oo ay isxilqaameen oo ay garab taagan yihiin baa jira. Haddana waxaan isleeyahay dadka idinkaa u maqan iyo Ilaahay, Ilaahay baa u maqan, idinkuna waxaad u jirtaan meelihii wax laga heli jiray. Marka in duruuf kastoo dadku uu ku jiro la garab istaago baan ugu baaqi lahaa aad iyo aad.